Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa kulan soo dhoweyna waxa uu u qabtay siyaasiyiin cusub oo ku soo biiray ururkaasi, iyadoo siyaasiyiinta Somaliland baryahan ay ku kala biirayeen saddexda xisbi ee halkaasi ka dhisan. Cumar Serbiya ay noo faahfaahiyo.
Xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu maanta munaasabad soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal uu ka mid yahay wasiirkii hore howlaha guud Siciid Sulub, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa. Halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo qaar ka tirsan taageerayaashan iyo siyaasiyiintan kusoo biiray.
Waxaan ka tirsanaa xusbiga UDUB. Hadda rag badan oo aan halkaas ka garanay, wasiirka iyo wasaaradda hawlaha guud ina Sulub yaan ka tirsanaan jiray. Iminkana waxaan ku soo biiray aniga raggaygii.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan sugaynay, weliba gobolka Daadmadheedh uu aada u sugaayey.
Waxaa farxad weynaya inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo siyaasiyiinta culculus ee aad halkan ku aragteen, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Rays, Saleebaan Barkhad Qaloobi. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhoweynaynaa maanta, sidii hore loo sheegay, labeentii xisbiga UDUB oo ah wasiiradii ugu dambeeyey ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, oo uu ka mid yahay Siciid Sulub Maxamed, oo uu ka mid yahay Axmed Cali Shire, ay ka mid tahay Marwo Faaduma Suudi.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.